Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa wacdigeenii 23aad ee ka mid noqonaya wacdigii taxanaha ee noo socday bishan barakaysan gudaheeda. Qur'aanka xigmadda loo soo dejiyey waxaa ka mid a in aynu qur'aanka eeg eegno oo fiirino oo ku tadaburno waxa uu ina leeyahay, aan fahanno wixii inoo diidayo, aan ka joogsanno wixii uu ina amrayo, aan la nimaadno. Qur'aanku waa nuur kuu iftiiminaya wixii mugdi ah, xaqa iyo baadilka ayuu kala farqiyaa. Qur'aanka khayr adduun iyo khayr aakhira ku jira. Sidaa daraaddeed marka wuxuu u baahan yahay qur'aanku in la eego oo la fiiriyo oo la dul istaago oo lagu tadabburo. Xigmadda loo soo dejiyana wataa. Sidoo kale qur'aanka waxaa ku waantooba oo waano u yahay dadkii caqliga saaxiibka u ah. Sidoo kale qur'aanku waa kitaab mubaaraka oo barakaysan. Barakada qur'aankuna waa caam, wax ka maqan male. In badan oo innaga inaga ka mida waxaynu ka cabanaynaa inay barakadu ka maqan tahay noloshooda. Wakhtiga waynu u jeednaa, sanadku waa imanayaa, waa baxayaa, mid kalaa imanaya, cimrigaagii waa socdaa. Waxaa laga yaabaa haddaad shaqayso, shaqadu barako badan male, caruurtu barako badan male, wixii aad baratay barako badan male. Nolosha oo dhanba waxaad dareemaysaa inay wax ka maqan yihiin. Marka waxaa kaa maqan oo dhanna qur'aankaad ka dhexelaysaa. Qur'aanku mucjisaadkiisa waxaa ka mid a, si kastoo aad u mashquulsan tahay, haddaad qur'aanka ku mashquusho oo aad wakhti badan geliso, wixii uu kaa mashquuliyey oo dhan si sahlan baa Ilaahay kuugu fududaynaya. Barakada qur'aanka ayay ka mid tahay. Maqdisi ayaa wakhti hadda dhowr boqol oo sano laga joogo, oo culimmadii ugu waaweynaa muslimiinta ka mid ahaa, ayaa shiikhiisii oo markaa Baytalmaqdis jooga markuu cilmiga ka qaatay buu wuxuu damcay inuu Ciraaq, Baqdaad aado oo markaa culimada Baqdaadna cilmiga ka qaato. Wuxuu ku yidhi marka ila dardaaran, wuxuu ku yidhi waxaan kugula dardaarmayaa qur'aanka, qur'aanka xoogga saar. Wuxuu yidhi wardigaygii qur'aankan bilaabay, waan waday, waan waday, markii dambe waxaan gaarsiiyey maalintii inaan 10 jus akhriyo. Markaasaan wixii aan rabayna ay ii fududaadeen. Dalabul cilmiguna marka arrin sahlan ma aha, ilaa uu ka mid noqday culimada muslimiinta ugu waaweyn. Marka qur'aanka ku tadabbur, eeg eeg, ku waantow, wuxuu kuu diidayo ka joog, wuxuu ku farayo raac. Ilaahay baa marka aakhira iyo adduunba labadaba ku barakaynaya. Aayadda 90aad ayaynu ka qaadanay macnaha aynu hadda sheegnay, Suuratu Saad, aayadahaynu xalay ku tukanay taraawiixda. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Qur'aanku waa kitaab aan kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow oo mubaarak ah, si ay markaa u eeg eegaan oo u fiiriyaan oo loogu tadabburo, kuwa caqligalena ay ugu waantoobaan. Xigmadda marka qur'aanka loo soo dejiyey waa inaynu qur'aanka ku tadabburno, barakada qur'aankana markaasaynu helaynaa. Wallahu aclam.